Mudane Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Soos, macallinkeennii ahaa muddo dheer bahda waxbarashada ka mid ahaa, hadday noqoto dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo waxbarashada hoose intaba.
Axmed Seeko waa ardaydaydii ugu wanaagsanaa buu ahaa ee iskuulka dhigan jiray. Marka ismaan lahayn weriyuu noqonaya, laakiin sidan unba fariid u ahaayo galaaskana uu hogaaminayay. Iminkana de waxa ku biirayba waxa weeye markaan idhahdo wariyihii weynaa, macallimiintu way ku farxaan. Macallinku waa ninka qura ee jecel inuu ardaygiisu ka dheereeyo oo wasiir noqdo, madax noqdo, kuwa kale ma ogolaado dadka kale.
Ardayda kaalmaha ku jirta kolley waxa ay ku farxaan ayay halkan kala kulmi doonaan.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaad munaasabadda nagala soo qayb gashay maanta. Hubsan Skills runtii waxa weeye waa meel markaad aragto tirada hablaha maanta aflaxaya ee qalin jebinaya aad aada ugu farxayso, iyadoo ay xusid mudantay in shaqo la'aan baahsani waddankeenna ka jirto oo dhallinyaradu ay ugu badan yihiin, dhallinyaraduna ay habluhu ugu sii liitaan oo la odhan karo hablahaba ugu liito marka ay noqoto helista fursadaha shaqooyinka iyo waxbarashada intaba. Marka la idhaahdo habluhu waxa weeye kaalmaha ugu hooseeyay ku jiraan, balse marka ay xirfadaha bartaan, xirfadahan iminka muhiimka hadday noqoto qurxinta haweenka iyo goobaha xafladaha iyo samaynta macmacaanada noocyadooda kala duwan, xaruntan gabadh dhallinyaraabaa asaastay, Khawle Geedh Mahad. 70 arday baanay maanta soo saaraysaa oo ka aflaxaya xirfadahaasi kala duwan oo ku faraxsan inay ka soo baxeen xaruntan iyagoo xirfad lana suuqa ku noqonaya. Waa wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxbarashada dhiirigelinteedana waxaan anigu shakhsi ahaan aaminsanahay in markay noqoto xirfadaha ay tahay waxa ugu muhiimsane maanta dadku ay u baahan yihiin. Waxbarashadii traditionalka ahayd ee iskuullada waa loo baahan yaho, taa la'aanteed waxyaabo badani suurtagal maaho, nolol badan bay nagaga xidhan iyo inuu qofku formal education soo maro. Laakiin xirfadaha in la xoojiyo, iskuullada xirfadaha ka shaqeeya aada loo xoojiyo, in wasaaradda waxbarashada oo maamulkii gobolku inagala joogo laftooda aynu halkan fariintaasi u farayno. Hambalyo iyo bogaadin baanaynu u wada diraynaa dhammaan hablaha maanta qalin jebinaya ee munaasabadda fadhiya. Ilaahay cilmigoodaasi ha ka dhigo kii dalkooga, dadkooga iyo diintoodaba ay ku anfacaan.
Runtii farxad weyn bay tahay, waan bogaadinayaa. Anigu waxa weeyaan waxaan ka soo qayb galay si aan farxadda idin kala qayb noqdo oo qayb uga noqdo. Halkaan aan ku joojinina, xirfadda sii wada, waa shaqo abuur sida laidin sheegay. Hablaha da'da yar leh waxaa laga yaabaa meel laga doonayo xirfaddan inay ugu shaqo tagaan. Marka livelihoodka, nolosheena maalmaha ayay ka qayb gashaa. Iminka waxaan xasuustaa inan baa odaygeedii baa xanuunsaday, dabeetana waxay taqaanaa xirfaddan xinaha. Marka isagaa reerka biili jiray, dabeetana waxaa dhacday markaa in reerkii bilaa dee ku noqdaan, dhaqaalihii hoos u dhaco. Iyadii baa markiiba xirfaddii bay ku shaqo bilowday, dabeetana carruurteedii waxay o dhan bay ku filaatay ilaa odaygeedu ka caafimaadaya. Waxaan xasuustaa in guriga lagu yimaado marka qaarkood, inta iska daa meherad ay furatay la haleeli waayo, lasoo doono, gaari loo soo diro, la yidhahdo kaala noo shaqee. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa xirfaddaasi gacanta ku haysaan, aad wax ku qabsataan, aad ku shaqo tagtaan baa Ilahay idinka rajeynayaa. Kole waa idinla joogi doonaa shahaadooyinka intaan idin siinayo. Waan idin hambalyaynaya dhammaantiin, xirfaddaad barateen aad baan idinku hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeko waa ardaydaydii ugu wanaagsanaa buu ahaa ee iskuulka dhigan jiray. Waa 2014, 12-kii meelahaas ahayd ayaa laga dhuumanin. Marka ismaan lahayn weriyuu noqonaya, laakiin sidan unba fariid u ahaayo galaaskana uu hogaaminayay. Iminkana de waxa ku biirayba waxa weeye markaan idhahdo wariyihii weynaa, macallimiintu way ku farxaan. Macallinku waa ninka qura ee jecel inuu ardaygiisu ka dheereeyo oo wasiir noqdo, madax noqdo, kuwa kale ma ogolaado dadka kale. Marka maadaama macallimiin nahay, markaan aragno cid wax noqotay ee weliba sukaya sheegta, mararka qaarkood macallimiin baana waan ilownahay, farxad weyn baanu dareennaa. Marka waxaan ka naxnaa uun arday aan aragnay inuu waddadii ka baydhay, maadaama annagu aanu doonayno inuu qof walba toosnaado. Marka asigana dadaalkooda aad baan ugu hambalyaynayaa. Waad mahadsantahay weriye sare Axmed Seeko.
Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin sidaad noo maamuusteen, noo sharafteen, noo karaamayseen, eed noo soo garab istaagteen. Dhiirigelin bay noo tahay inaad noogala soo qayb gashaan xafladani. Waxaan halkan in yar oo information ah ama in yar oo faahfaahina ka bixin doonaa dugsigeena Hubsan Skills, goobta uu ku yaalo iyo waxyaabihii uu soo qabtay iyo muddadii uu furnaa.
Waxaan ku horreysiinayaa waktigii aynu furnay, waxay ahayd bishaa bisheedii, bishii sideedaad 2025-ka. Maalintaasi aynu meesha furnay, iskuulka aynu furnay, runtii iyo maanta laba farqi ayaa u dhexeeya. Waxaynu ku bilownay ama xirfadihii aynu ku bilownay waxaa ka mid ahaa keega iyo macmacaanada, makeupka, xinaha iyo decorationka. Afartaa galaas baynu ku furnay. Haddana isla afartii galaasun baynu ardaydaasi kasoo saarnay. Maalinkii la furay waxaa iskuulkaasi lagu furay 11 arday oo galaasyada qaar hal arday ay dhex fadhiyeen ama hal arday ay ku jireen. Maantana alxamdulilaah 70 arday ayaa si la hubo oo kalsooni leh halkaa agteyda u fadhiya. Waxaan rajaynayaa dhammaantood way garanayaan. Anigoo ah maamulka, haddana waxaan ahay macalimad ka mid ah macalimiinta dugsiga. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ardayda dhiirigelin aan u siinayaa ama aan kula dardaarmayaa inay xirfadaasi ka faa'iidaystaan. Aqoontu kulley ma dhammaato, ama xirfaduhu waa waxa ugu habboon ama ugu mustaqbalka dhow ee wax lagu faa'iideysan karo, ama ha noqoto qoys ama ha noqoto qofku inuu naftiisa ku anfaco ama bulshadiisa ku anfaco. Kolley hadalka waa laigaga qurux badan yahay, xoog ma aqaano, intaasina waxaan idin leeyahay iga raali noqda. Waxaan ardayda u sheegayaa, ardayda kaalmaha ku jirta kolley waxa ay ku farxaan ayay halkan kala kulmi doonaan. Ardayda kalena sidoo kale waxaan rajaynayaa inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan.
Waynu ognahay halkan ka taagannahay halkaa, waayo waxa muddo ummaddeena marka lagu xisaabiyo la xisaabtamayo dadka ugu kartida yar baa la moodaa xagga marka la eego skillska beeraha kolay ku tahay iyo farsamada gacanta iyo maxaan ku dhahdaa adugu waxa aas-aaska u ah nolosha bini aadamka oo dhan. Inagu basiga maynaan runtii aad dadkeenu uguma fiicna, waayo waxa dibadaha laga soo qaataa. Xitaa waxaad arkaysaa marka laga shaqeynaya xitaa baabuurta geerishada, farsamada agricultureka, adugu ay waxaa farsamada gacanta oo dhan skillskeeni dadkeenu inay iska weynaysiinayaan ma garanayo, inaynu itaal yarnahay ma garanayno, inaynaan karti lahayn lama garanayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidaa ay Khawli u abuurtay inaynu samayno farsamada skillska gacanta in la bartaa loo baahan yahay 100%. Iminka sa laba meelood baa basic ay Somaliland ugu muhiimsan oo u ah, maxaan ku dhahdaa, halbowli, waxa weeyaan amniga iyo wax soo saarka. Labadaba dadkeenu way ka khashaafaan. Amniga askaris ma qorno inagu, ninkii wax barta askaris ma qoro, intii hore unbaa yar wadata oo qof wax bartay ama qof intelligentiga uu yaryahay inuu askaris qoro aad bay u yar tahay. Laakiin waa base, waa amni. Waxaa loo baahan yahay inay dadkeenu intii waxaa malaha la sameeyey, intii la sameeyey, maxaan ku dhahdaa, shaqo qaran ayaa waxoogaa ku biireen dad wax barta xagga ciidamada bayska, waayo waa amni dee, waa loo baahan yahay inama farsamada gacanta oo beeraha iyo na taana waxaad moodaysaa inay dadkeenu ayna baranino ama inay iska ma garanayo, I don't know, laakiin labadaasna waa muhiim.